Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horay u soo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa hadaa la yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhacaasi wuxuu ahaa clip yar oo ka mid ah booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Gaalkacyo iyo khudbadihii uu halkaasi ka jeediyey. Waxaan isul taagaynaa, insha Allahu tacaala, safarkii Gaalkacyo yaa siyaasad ahaan ku guulaystay, Xasan Maxamed Cali Sow iyo Puntland. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, maanta waxaan idin bari doonaa oon idin tusin doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud yahay Kaahin, curaafi iyo nujuumi. Sixroolayaasha ama faalshowyaasha ama dadka yidhaahda qaybkan wax ka ognahay saddex loo qaybiya: kuhaan iyo curaaf iyo nujuum baa loo qaybiyaa. Saddexdan Xasan uu la shaqaystaa. Caddayn ayaan idin hordhigi doonaa. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalkaad leegsaataan, lala wadaagtaan saaxiibadii. Xasan khudbadiisa hadda aad maqasheen waxaa ku jirtay Gaalkacyo waa hal magaalo. Waaya, Gaalkacyo waa hal magaalo. Hal magaalo hadday tahay, magaaladii maxaad u kala qaybisay marka adigu ood dhinacna u booqatay, dhinacna u booqan weysay? Waxaa weeye hadalkaaga iyo ficilkaaga horta marka hore waa kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud teebaa u roonayd, Gaalkacyo inuu tago iyo inuusan tegin siyaasad ahaan? Maxayse tahay guusha Puntland ay ka gaartay safarkaas? Xasan Sheekh Maxamuud Puntland way carisay, car imow baa la yidhi. Markaasuu hadda siyaasi ma aha, caqli dabiicihu u dhashana ma lehe. Waxaa weeye challenge buu galay: waa tegaa, waa tegaa, wallaahi inaysan celi karin, wallaahi inaysan celi karin. Intaasaa laga roogay. Xasan Sheekh Maxamuud markay Puntland tiri ma imaan karo Gaalkacyo, hadduu Dhuusamareebta shir jiraa'id ku qabto oran lahaa ninka Siciid Daniya ee fidna wadaha ah ee muxuu ahay toy una sharaxan madaxweynihii Soomaaliya, dalkii qayb ka midna anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah ma imaan kartid eh. Waxaa weeye inuu dhiig daadiyo doonayaa. Gaalkacyo haddaan tago inuu xabad ka bilaabuu rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ogaada, ninka noocaasu waa ninka biri raba inuu Soomaaliya u tartamo. Anigu ka Xasan Maxamuud Cali Sow ahaan, anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, naxariis aan u naxariisanayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Gaalkacyood, halkaa ma tegayo, sababtoo ah dhiigyo cabdani baa doonaya inuu dad aniga dartay u laayo. Intuu dad layn lahaa, aniga ayaa tanaasulay oo dhiigga shacabkan badbaadinaya. Xasan Sheekh hadduu Dhuusamareeb intaas ka yidhaah, diyaaradiisa qaata, Xamar ku laaban lahaa, Garowaa mudaharad ka dhici lahaa iyo Boosaaso. Markaasaa la dhihi lahay, Daniyow, khaa'in baad tahay, kelab baad tahay, ummaddii baad kala qaybisay, saasaad rabtaa inaad Soomaaliya isugu sharxeed ku hogaamiso, waryaana afduubi maysid bay dhihi lahay. Laakiin markii Xasanoo lagu cariyey ee aad tiri wallaahi waa taga, wallaahi waa taga, ee Caliyaro Cali iyo haddii alla kure qaaqlayaashii habargirtay geesaha kaasoo istaaga, wallaahi waa nin hiraaba, wallaahi inaan la celin karin ay dhaheen, aad hiraabnimadii iyo hawiyanimadii iyo beelnimadii aqbashay, baraxlay lagu geeyey, markaasaa lagu dilay. Sababtoo meesha waxaa ka baxay wixii weynaa ee aad huwaneed. Caawa madaxweyne Jamhuuriyadda sheeganaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah soo maad lahay, say ku dhacday magaaladii Gaalkacyo inaad muxuu ahay tay koonfurta inaad tagto oo lagugu dabaaldego, waqooyigana aad tegmayso, inaad waxa dhanbe iska dayso, afgobaadsato, tidhaahdo ninkaas rabshawadaha ah ayaa doonaya inuu dad laayo, anigu tegi maayo, Dhuusamareeb ka noqoto, soo kaagama qiimo badnay. Midda kale, sow ma adan muujin iyadoo Puntland tiri haddaad timaad dagaal baa dhacaya, inaad ku dhiirato ku orda si dagaal kuu dhaco, oo iyadana mid lagula fahmay maaha.
Oo Puntland mar alaaliya markaad inaad ay ku cariyeen inaad imaanaysa ay ogaadeen, gacmaha soo may laaban, ma dhihin. Haddaba Xasan, haddaad doonayso inaad annaga iyo Galmudug iska keen horkeento, diidnay. Waxaa weeye siyaasad ahaan, Xasanow, waad dhimatay, waana lagaaga adkaaday, waa lagaaga adkaaday. Tegitaanka Baraxley aad tagtana fashilkii ugu weynaa ee abid kugu dhaco ahaa abid, in dhinacaaga laga yidhaahdo waa nin Hawiyaa oo Hiraaba, halkan looma diidi kare ee aad aqbashid. Waxaas waad ka weyntaa niyaho. Edegaad isku soo aruurisay edeg. Abgaal Ismaan edeeb lahaw edegu kuma aruurise. Waa shirib hore waaye. Waxaa weeye marka oo isla weliba waxay islaa ku baxay. Waxaa weeye edegaad isgelisay dalkii Soomaaliyeed, adiga ayaa iska soo koobay. Hadda xataa hawiyanimadii aad ka tagto, maanta wiil Hiraaba had joogta, ma xuma, waa u dhalatay, laakiin annaga madaxweynaha Soomaaliya ahay dib damba ha noo oran. Calaa kulli xaal, waxaa weeye caalami ahaan iyo waxaa weeye guda ahaanba Xasan safarkaas waxaa weeye fashil buu ku ahaa. Adduunyadu waxay ogaatay ninkaas inuu yahay madaxweyne qabiil. Beesha Daaroodna olba waxay ku doodayeen inuu iyaga duulaan ku yahay, madaxweynena aysan u aqoonsanayn, isaguna uusan xataa aaminsanayn inuu madaxweyne u yahay. Isagaana caddeeyey Xasan oo ficliyan u caddeeyey. Waxaa leeyahay marka Xasan halkaas ku fashilantay. Meeshan Gaalkacyo ah, madaxweynihii adiga kaa horreeyey, muxuu ahaatay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii Galmudug labadaba waxaa weeye iyagoo garbaha ka taagan buu miidiyaha ku jira, oo labadiiba muxuu ahaatay uu isu keenay. Kadib markuu xukunka kaala wareegay, adigoo Puntland iyo Galmudug isku diray oo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiweligaas ay abeeso kala goosteen oo dad badan ku leeday, meeshuu yimid wuu namadeeyey. Jidkaan aad u joogto ilaa iyo Garowga kasoo bilow, soco, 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 Dhuusamareeb iyo Gurceel ku taga, xaggaasuu maray. Calaamadaas loo waday, saasaa loo babinay. Waxaa weeye maanta marka adigu nin beeleedaad noqotay, sababtoo ah Hawiyaad ka dhalatay. Yes, waxaa weeye labadaba iskumaday usoo dhaweeyeen Farmaajo, isaguna Daaradu ka dhashay. Marka hadday Farmaajo ka warran uu tegi lahaa Garoowe iyo qaybta waqooyiga Gaalkacyo keliya ka qudbeyn lahaa, muxuu ahaan lahaa? Dhulka Hawiyo saasuu dhex maray, kii Daarood buu saasuu dhex maray, international buu ahaa. Adiga challenge-ga meesha ku yaalay ee inaad jebise la rabay wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qarka u fuulay oo intaasoo kale u jirsaday Hargeysa inuu ka dego. Challenge-gaasaa ku yiilay. Waxaa la rabay inaad tidhaahdo iskoorkaasaan jebinayaa oo aad Hargeysa ka degto, sababtoo Muuse Biixiyaa baqay mooyaane intaasoo kale Farmaajo u jirsaday inuu ka dego Hargeysa isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa weeye ninkii Muuse ahaa ayaa marka hore intuu arrinta soo ballan qaaday, gudaha markuu kusoo noqdo haddana dadka ka baqay. Markaasuu wuxuu codsaday in waqti dheeriya la siiyo si dadka tartiib tartiib arrinka loogu gelinsiiyo. Waqtiguna masaaxmino, Farmaajo meesha ka baxay, kii kalena waa baxay. Waxaa weeye marka calaa kulli xaal iskoorkii Maxamed Cabdullahi halkaas u yiila lamaad jebin, oo Maxamed Cabdullahi waxaa weeye si isku mid ah labada dhinac loo soo dhaweeyey. Adiguna nin reer hebel ah oo dhelaho Hiraab haad noqotay, Hiraab daama gorgaate ayaad ku soo ururtay, xataa Hawiye ma gaarsiisnid. Taa intaasaan uga gudbaya. Midana labaade, kaahinnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Niman yahow, bal ila eega sawirkan. Ushaan ninkaani wata Xasan ah. Xasan ushaan wuxuu qaataa keliya marka uu aadayo Galmudug. Xasanoo Baydhabo jooga arag, Xasanoo jooga muxuu ahaytay Jowhar arag, Galmudug xataa berigii uu lahaa dagaal baan hogaaminaya, Shabaabaan xoreynaya arag. Usha wuu wataa, soo arki maysid. Mar allaaliya markuu Galmudug tegayo Xasan Sheekh Maxamuud ushaasuu qaataa. Gobollada kale ee Soomaaliya marka uu tegayana ma qaato. Sababtu maxay tahay? Sixroole Hindiihuu leeyahay baa la yidhi. Sixroolahaasna wuxuu yidhi dowladdaada waxaa laga dumin doonaa ama adiga lagugu ikhtiyaari doonaa Galmudug. Meesha la yidhaahdo Galmudug, si aad uga badbaado oo aan lagugu ikhtiyaarin ama dowladnimada looga ridin, ushan waa inaad mar kastoo aad Galmudug tegayso wadato. Inta kale safe waay. Dad aan ku kalsoonahay ayaa sidaasii sheegay. Waxaa weeye marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud aan la yaabanahayn leenahay, war wuxuu iimaan la'ah, war wuxuu miyuusan Ilaahay oqoon xishoo darrada Iyo waxaa weye dhaqan xumada aan ku aragnay. Ninku waa nin curaaf iyo kuhaan iyo nujuum ku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaadayba. Ushani waxaa la yidhi waa usha Habargidir u haysa, cidda Habargidiraheeda laandheeraha ahayd, qabiilka weyn ahayd ee Soomaalida dhexdeeda macnaha ku lahayd, inuu qadaado soo maydaan arag oo maanta sida carruurti u dhaqmaya. Bal ilaah ku dhashay, odagii weynaaye Cabdi Qaybdiiday wuxuu boobi kara boobe, Xamar hoteelada ku leh, gaaja aysan hayne, la rabay maanta inuu ummadda dhaxal uga tagay. Maalin dhood lahaa war waxa Xasan wada wax saxa ma aha oo saad ugu calaysa. Hadduu inta orday habra ururinaya Gaalkacyo ka war sabax halaa xamiro adag halaa xamiro. Ilaah kugu dhaashay, ma dadkaasaan qadaadnay? Ninka Caliyarahaye mucaaradka weyn ahaaye soo bandhigi jiray inta Xasan uu ciidamo laayay iyo wax walba, intuu soo orday gash gash, aalin hiraaba, aalin hiraaba. Haye, Axmed Macalin Faqiir miyaad arag? Sugana maxaa futada saa siinaya, dhabarku jabay isagoo niikinay. Ciddani way sixran tahay, ushaasuu wataa Xasan. Rag hadduu yahay Xasan, isagoon ushaas wadan meel Galmudug kamid aha tago. Sixroole wuxuu u sheegay xabad baa lagu dhufanaya. Isaguna nin Ilaahay aaminsanba maaho, waa marka hore reer khuraafaad yahay oo meesha sixir buu ku soo galay. Waxaa weeye Habargidiray ducaystaan leeyahay. Kolley weli dad waxaa jira nafi ku dambayso idin ka mid ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargidira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga waa nin Habargidira. Dad nool baa jira oo fara ku tiris oo Xasan sixirkiisu kari waay. Kuwaas waxaan leeyahay tolka u duceeya, reerkani wuu qadaadan yahay, wuuna sixran yahay, ushaas baana loo hayaa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo goygoynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.